Baabuurta dhan waad ku qaban doontaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteenna ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka, maanta waa arkaysaa waxaan joognaa meeshan waxaa la yidhahdaa Expo. Saan hore idinkugu sheegayba, 19-kii bishii hore waxaan halkan ka qaatay tallaalkii coronavirus, irbaddii koowaad. Maantay oo ay tahay taariikhdu 14-ka bisha lixaad oo maalin Isniin ahna, waxaan ka ballansanahay inaan qaato 12-ka iyo 10 daqiiqo irbaddii labaad, insha Allah billahi alkariim. Waxaan rajaynayaa caafimaad. Goobtu waa Expo baa lagu qaadanayaa tallaalka. Mar dhow baan gudaha geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana baabuura oo meeshaan safan oo safan aad arkaysaan waa waxaa weeye sidii ciiddii oo loo soo buuxin jiray oo kale, maalmihii ciiddoo kale ayay u buuxaan dadku. Kulligood waxay u wada joogaan, macnaha ku wada yimaadeen ballantii ama tallaalkii koowaad inay qaataan ama kii labaad inay qaataan. Waddankan aan joogno annaga ee Belgium, qaadashada sida loo bilaabay tallaalka coronavirus hoos ayuu u dhacay xanuunkii. Dadkan haddeertaan cabsidii faraha badnayd ma jirto. Awal aad ayaa laisu weydiin jiray subax walba markuu waaga baryo ama iyo habeenkii markii la seexanayaba, dadku waxay isweydiin jireen meeqa qof ayaa ku dhimatay, meeqa qof ayaa soo riday, war dadkii aan naqaanay yaa ka mid ah. Welwelkaa faraha badan ayuu waddanka ku jiri jiray. Waddanka intiisa badan way xiraa, meelaha badan way wada xiraayeen. Waxaa wada jiray shuruudo inaad maanta maskarkan afkan baalka lagu xiranay inay dadku wada xiran yihiin. Hadda meheradihii waa qaarkood waxaa lagu tagaa ballan la'aan, kuwo yaryar baa hadda ballamaha lagu tagaa. Xafladihii iyo waa la fasaxay in la qabsado. Bahalkan hadda afka lagu xiranayana xafiisyada iyo meelo yaryar maahan, inta kale xataa magaalada gudaheeda awal haddii lagugu qabto adoon xirnayn waxay ahaan jirta in lagu ganaaxo. Hadda marka waxaas o dhan waa la qaaday. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala adduunka o dhanba inuu ka qaado. Marka wuxuu ahaa bahal hal mar soo hajuumay, waxaana la isku tuseeyey sidaan annagu u aragno awoodda Ilahay intay gaarsiisan tahay. Gudahaan geli doonaa, waana soo raaci doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku shaqeynaya. Waxaan soo galnay gudahaan soo galnay. Ayaantii hore waxaa lagu tallaalay talaalkood markaan qaadanayay meeshaas iswaarta ay ku qoran tahay qaybta madow. Maantana waxaa layidhi qaybtan waxaa ku qaadanaysaa meeshan lambarkan guduudka ah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo waxa ay ku kala duwan yihiin kalarada loo sameeyey meesha, haddii ay maaragtay maamadan meesha joogto naga aqbasho. Kolley sababaa jira, mid waa orange, mid waa green, mid waa yellow, macnaha jaalle iyo orange iyo maaragtay guduud iyo madow iyo waxbaa loo kala sameeyey meesha la kala galaayo. Waxaan rajeynaya asxaabta daawanaysa nafteeda hadday aqoon u leedahay inay noo soo sheegaan waxyaabaha waxa ku kala duwan yihiin. Hadhow isu soo noqonayna, gudaha geli doonaa. Waxaan u diyaargaroonaynaa irbadii kale, insha Allah. Khayr baan rajeynaynaa. Intay noo imaanaysa halkaasaan joojinaynaa.
Laat een hand. Ja, zo. Perfect. Dank je. Voilà, alsjeblieft.
Waa dhamaatay, waa it's only 5 minutes now, it's still I'm okay. Thank you so much. Yeah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteenna ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka, waa salaamantihiin. Codka hadduu gaagaabtana iska raalli ahaada. Waxaan fadhiyaa meel howl ah. Howlkan irbaddii waan soo qaatay. Waxaa la fadhinayaa muddo 15 daqiiqo ah si loo hubiyo irbadda inay maaragtay wax side effect ah Kugu samaysay iyo in kale. Waa hoolkii ayaantii horena aan idin tusay. Dadkaasoo dhan baa fadhiya. Kulligoodna waxay u fadhiyaan, irbadii bay soo qaateen, in maaragtay la hubiyo xaaladooda sida ay tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahi waxaan ka rajaynayaa inuu caafimaad noogu daro ummadda Islaamka iyo adduunweynaha dhammaan, si uu xanuunkan uu uga baxo hawada, in maaragtay dhammaanteen aan wada qaadano, insha Allah biidnillahi alkariim. Taasaan macnaha wada rajaynaynaa. Sababaha aan kugu soo gudbinayo barnaamijkan waxa uu yahay in processyadu dadka ay marayaan inaad ogaato, qofka aanan weli soo marin. Waxa markaad xog ka hayso iyo marka kalena way kala duwan yihiin. Markaad waxa aad xog hayso waad yara dhiiran tahay, laakiin markaad bilaa xog tahay qofku waa iska yara gabgab oo ama cabsiga ku jirta ama badownima ku jirta. Marka saas darteed baan mar walba idinla soo wadaagaa inaad heshaan akhbaarta iyo dareenka qofka sida uu yahay marka lasoo tallaalo. Sababtoo annaga videogeen waxaan soo bilownay markii aan soo gelayay meesha oo ilaa iyo hadda oo nimid oo nala tallaalay baad nala socoteen. Aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkeennan inaan idinla wadaago dhammaantoon. Waa salaamantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.